بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الصادقين، خير خلق الله وخاتم رسل الله محمد حبيب الله، وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. قال الله تعالى في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: عليكم بالصدق، فإن الصدق يهدي إلى البر، وإن البر يهدي إلى الجنة، وما يزال الرجل يصدق ويتحرى الصدق حتى يكتب عند الله الصديقا. وإياكم والكذب، فإن الكذب يهدي إلى الفجور، وإن الفجور يهدي إلى النار، وما يزال الرجل يكذب ويتحرى الكذب حتى يكتب عند الله كذابا. Barnaamijkeenna diintaahi wuxuu ku saabsan yahay runta iyo sharafkeeda iyo digniin beenta iyo xumaatadeeda iyo ciqaabka ka dambeeyo la isaga digayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniintaa wuxuu faray inay saadiqiinta micigoora ahaadaan, macnaa kuwaha runta sheegayo oo iyaga ka mida inay la ka mid ahaadaan oy micigoora ahaadaan oy runtaa kula jiraan, uga daydaan kulana raacaan. Yaan ka faa'iidaysanaynaa Qur'aankeenna kariimka ahoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwaha iimaanka leh oo Ilaahiyo rasuulkiisa rumeeyeenow, ittaqullaaha, Ilaahay ka baqa. Taqwada Ilaahay waxaa la yidhaahaa ficlu lwaajibaat wa tarku lmuxaramaat. Waxyaabaha taqwada lagu cabiro yay taasi ka mid tahay. Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaqullaah wa kunuu maca asaadiqiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddana wuxuu yidhi: ahaadha saadiqiinta micigeera. Haddaba Qur'aanka kariimkaa aayado fara badan oo ka mid ah yaa runtuu ku soo aroortay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa nebiyaalkiisa qaar ka mida yuu ku ammaanay runta wanaaggeeda iyo sharafkeeda daraaddiisa. Qaala tacaala fii muxkami tansiilihi: wadkur fi lkitaabi Ibraahiima innahu kaana sidiiqa nebiya. Ku xus buu yidhi Nebi Muxamedow kitaabka oo Qur'aanka kariimka ah Nebiyullaahi Ibraahiim ku xus, wuxuu ahaa sidiiq ku run badan oo runloob ahoo runta daa'imo, nebina wuu ahaa. Haddana taas waxaad arkaysaa inay runta ammaan ay leedahay tahay oo nebiyaalka Ilaahay qaar ka mida uu Rabbi ku ammaanay. Mathalan ba Nebiyullaahi Ibraahiim oo la ogyahay ambiyada dhexdeeda sharafkuu ku leeyahay oo Khaliiluraxmaan la dhihi jiray, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: innahu kaana sidiiqa nebiya. Wuxuu ahaa mid runta sheego oo runlow ahoo ku dadaalo marka oo nebina ah uu ahaa ayuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidaasoo kale Nebiyullaahi Ismaaciil waxaa Rabbi ku ammaanay inuu ahaa kuwuu ballankiisa oofiyo oo ballankiisa ku run sheego oo wixii uu yabooho runta ku oofiyo yuu ahaa inuu ahaa yo Qur'aanka kariimkaa Ilaahay isagana kula ammaanay. Wadkur fi lkitaabi Ismaaciila inahu kaana saadiqa alwacdi wa kaana rasuula nebiya. Wuxuu ahaa ku run sheego yaboohiisa, rasuulna wuu ahaa buu yidhi Ilaahay, nebina wuu ahaa. Haddaba nebinimada iyo rasuulnimadu sharaf iyo derajo ruuxa way ku kaafisaa. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa runta iyo sharafkeeda isagoo noo daahirinayo xigmooyin aanan gara karin iyo midaan gara karno intaba iyaday ku sugan yihiin, Rabbi wuxuuna yidhi: innahu kaana saadiqa alwacdi. Wuxuu ahaa yaboohiisa ku run sheego oo wuxuu sheego ku rumeeyo oo siday dhabta u yihiin u fuliyayuu ahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Idriisna sidaasoo kale runta ugu ammaano wuxuu yidhi: wadkur fi lkitaabi Idriisa innahu kaana sidiiqa nebiya. Ku xus buu yidhi kitaabka Nebiyullaahi Idriis, wuxuuna ahaa ku runloobaho suganoo runta daa'imo oo nebina ah uu ahaa. Haddaba waxaanu arkaynaa dadkii wanaagsanaa oo ambiyada in Ilaahay runta ku ammaanayo sharafkeeda iyo makaanadeeda daraaddeer.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala asxaabta nebiga qaar iyagana uu ku ammaanay runta ayaa jireen oo subxaanahu wa tacaala oo inay waxay Ilaahay kula ballameen ay rumeeyeen oo Rabbi ku sifeeyey. Qaala tacaala fii muxkami tansiilihi: min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadullaha calayh. Dadka mu'miniinta waxaa ka mid ah kuwaa ku run sheegeen rijaasha oo mu'miniinta. Waxaa ka mida buu yidhi Rabbi: min almu'miniina rijaalun, mu'miniinta waxaa ka mida buu yidhi rijaal sadaquu maa caahadullaha calayh, Rabbi waxay kula ballameen iyagu ku run sheegeen oo rumeeyeen. Haddaba runtu wanaaggaasay leedahay. Aayado fara badan oo Qur'aankeenna kariimka ka mid ah yaa soo arooray. Haddaba runtu sharafkaas yay leedahay, lana soo koobi kari maayo sharafka ay leedahay. Qur'aanka kariimkaahi sidaas iyo aayaadkiisu isugu marakacayaan in runtu sharaf weyn ay leedahay oo ay wanaagsan tahay. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam xadiidyaal fara badan yuu isaguna ka soo jeediyey, waxaana ka mid ah xadiidkan macigeenna ah oo iminka aanu fasirayno. Rasuulku wuxuu yidhi: calaykum bisidqi. War dadkii mu'miniintaah isagoo la hadlayo wuxuu yidhi: dadka mu'miniinta ahow, runta laasima oo ka dabeeca yeesha, ka akhlaaq yeesha. Calaykum bisidqi fa ina asidqa yahdii ila albir. Maxaa yeelay runtu samaha ayay u hanuunisaa buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Beriga waxaa la yidhaahaa wixii caqliga toosan iyo sharcigaba macruuf ku ahoo kusan yaa beri la yidhaaho. Wixii khayr dhammaantiisba beriga waa laga wada cabiraa. Haddaba samafal yay runta u hanuuninaysaa oo samaha yay u hanuuninaysaa. Qofka runta ku dhaqmaahi wanaag buu samaynayaa. Wa ina albira yahdii ila aljanna. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, biriguna wuxuu u hanuuninayaa jannada, oo dadka ku dhaqmo isagana jannada ayuu gaarsiinayaahoo ahlu janna bay noqonayaan. Wamaa yazaalu rajulu yasduqu wayataxara asidqa xataa yuktaba cinda Allaahi sidiiqa. Rasuulkeennu wuxuu yidhi ninku ka zuuli maayo, dabcan haweenayduna waa lamid mu'minadda ahe, inuu runta ku dadaalayo oo usu ka dabeeco dhiganayo, ku dadaalayo, run sheegayo, runta sheegiddeera usu ku dadaalayo, xataa yuktaba cinda Allaahi sidiiqa, intii alle agtiisa looga dhigo inuu ruuxaasu yahay mid sidiiqa oo runlooba. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiidka jaanibkiisa kalena wuxuu nooga digay beenta iyo dhibaatadeera, wuxuuna yidhi: wa iyaakum walkidba. War naf iyo shaydaan ka digtoonaadha oo iska ilaaliya beentana iska ilaaliya. Maxaa yeelay beenta waxay u hanuunisaa buu yidhi faajirnimay u hanuunisaa buu yidhi, faajirnimaduna naarta ayay gaarsiisaaho ay u hanuunisaa. Hanuunintaa waxaa laga wadaa macnaa yahdii ila alfujuur marka la leeyahay, faajirnimo ayay gaarsiinaysaa baa loo jeedaa. Wa ina alfujuurana yahdii ila annaar, faajirnimaduna naarta ayay gaarsiinaysaa. Qofku ka zuuli maayo ama ninku ka zuuli maayo, dabcan haweeneyduna waa lamide, ruuxu kama zuulayo inuu beenta sheegayo, sheegiddeedana uu ku dadaalayo oo macnaa usu qurxinayo u toosinayo, intii Ilaahay agtiisa inuu ruuxaasu ruux kadaaboo beenaalo ah intii looga qoro. Haddaba sidaas yow rasuulku nooga diga calayhi salaatu wasalaam inaan beenaale anaa naqan oo runta aan ku sifowno, yowna rasuulku nagu tirtirsiinayaa, yow nagu boorinayaa. Haddaba runtu sidaasay u wanaagsan tahay. Waxaana arkaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu Qur'aankiisa kariimkaa nebiyaalka qaar ka mida uu kula ammaanay runta. Rasuulkeennuna calayhi salaatu wasalaam runta inay dadka wanaagsan dabeecadooda tahay youna tusinayaa, oo wuxuuna leeyahay runta ku dadaala, maxaa yeelay waxay u hanuuninaysaa samaha, samuhuna jannaday u hanuunina u gaarsiinayaa. Qofka runta sheegana in Ilaahay agtiisa qof sidiiqa looga dhigayo yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa laga rajaynayaaho rasuulku uu noo caddeeyey. Taasuna waa dhab oo waa xaqiiqo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka sidiiqiinta ah wuxuu dhexdooda yeelay nebiyaalka iyo shuhadada Qur'aanka kariimkaa tacbiirkiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waman yudic Allaha waarasuul fa ulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i waassaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Sadaqa Allahu alcadiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaas yuu noogu sheegayaa dadka sidiiqiintaahi inay dad wanaagsan oo martabo wanaagsan Ilaahay uu ku tilmaamay ay yihiin, oo dadka Ilaahay u nimceeyey kolka uu tirinayey wuxuu Rabbi Ka bilaabay nebiyaalka ambiyada, wuxuu la xiriiriyey sidiiqiinta, wuxuu la xiriiriyey shuhadada iyo saalixiinta intooda kaleeto. Haddaba runtu sidaas yay u wanaagsan tahay, waxaana lagama maarmaana in laga dabeeca dhigto. Waxaaba layidhi runtu waa xilyatul ambiyaa, dadkaha nebiyaalkii ziinadooda ama quruxdooda yay ahayd. Wa khullatul atqiyaa, kuwaha Ilaahay ka cabsadaana saaxiib iyo Khaliil yay runta u tahayoo, macnaa runta ayay weheshadaanoo runta ayay ku dhaqmaan. Wa sifatul cudamaa, dadka sharafka leh tilmaanta ay leeyihiin ama siimadooda waa sidqiga, waa runta. Wa safiinatu najaati fi dunya waalaakhira, runtu waxaa weeyaan markabka salaamada dunyada, adduunyada aanu joogno iyo aakhirada la tegi doono. Qof kastee mu'minana inuu ka dabeeca dhigto yaa loo baahan yahay. Wa rasuululxubbi waalmawadda, wuxuu yidhi oo lagu tilmaama runtu inay tahay kalgacaylka iyo iskaashiga wadajirka midka raadiyo oo rasuulka u ah oo macnaa isu keeno inay runtu tahay yaa lagu sifeeyey. Haddaba runtu sidaasi uu wanaagsan tahay. Waa cunwaanu ruqya al umam, ummad kastaa harumarideeda iyo sarakicideedana runta ayaa cinwaan daliila u ah baa la yidhi. Oo mujtamacii runta looga dhaqmaahi wuxuu noqdaa mujtamac horumar wanaagsan gaaro oo shay kastaa si ugu wanaagsan oo xaqiiqada ay dhabtu tahay ee ku dhaqmo. Runtu markaa waxay yeelanaysaa sheeyaal la yidhaaho maadi iyo macnawi, intaba runtu way yeelan kartaa. Masalan, qowlka qofkuu ku dhawaaqayo inuu ku run sheego yaa la doonayaa, oo waxyaabaha waaqica ama dhacdadu siday u tahay wax waafaqsan oo ka khabro oo uu sheego. Waxay noqon kartaa macnawiyo, qofku howlgacneedkiisa uu qabanayo inuu ku run sheego yaa meesha geli karto. Taasuna waxay noqonaysaa sida ugu wanaagsan oo habkeeda toosan ee manaaficida ay ku leedahay howshu inuu qabto. Waxaa lagu ammaanay runta waxyaabo fara badan oo sharafa in dadkeedu ay leeyihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana wuxuu ka mid dhigay dadka saadiqiinta iyo saadiqaadka in dembi dhaaf iyo ajir weyn iyo cadiima mu'miniinta leh yuu Rabbi ku tiriyey dadka saadiqiinta ah. Haddaba nin shaacira ayaa yidhi: cawid lisaanaka qowla asidqi taxda bihi, ina allisaana limaa cawadta muctaadu. Carabkaaga uga caadayeel buu yidhi inaad runta ku sheegtid oo runta uga dabeeca dhigtid. Taxta bihi markaa waa ku dheefsanaysaa, runtaas waa ku dheefsanaysaahoo sharaf iyo wanaag iyaad ku gaaraysaa. Mid kalena wuxuu yidhi: asidqu yumnun wamanjaatun wamaxmadatun, fiihi alkaraamatu waaliqbaalu waasharafu. Wuxuu yidhi runtu waa yumni, waa barako, waa manjaad oo xumaayaka looga fakadaa, looga koraa, sharafka qofka ayaa ku sugan. Waxaa ku sugan buu yidhi karaamada iyo soo qaabilidda iyo sharafka qofka baa ku sugan buu yidhi. Markaas sidaasay runtu tilmaamaha noocaasa ay leedahay. Shaacir kaleetana wuxuu yidhi: maa axsana asidqa waalmaqbuuta qaa'iluhu wa aqbaxa alkidba cinda Allaahi waannaasi. Runta maxaa ka wanaag badiya buu yidhi, kan ku dhawaaqayana waa mid la majeersado, beentase maxaa xumaan badiyey Ilaahay agtiisa iyo dadka agtiisaba. Waa runoo qofka beenaalaha ahi waxaa weeyaan qof dadka agtiisana cara ka mudaysto, Ilaahay agtiisana cara ka mudaysto. Qofka runta ku dhaqmaahina waxa weeye mujtamaca dhexdiisa sharaf iyo qiimi yuu ku leeyahay, Ilaahay agtiisana fadli iyo khayraad fara badan yuu ka helayaa. Waxaaba jirto in qofka saadiqa ah ee diinteennu si wanaagsan ay u ammaanayso. Sayidina Cali wuxuu yidhi: iimaanku wuxuu yidhaahay an tu'thira asidqa xaysu yaduruka cala alkidbi xaysu yanfacuka. Wuxuu yidhi iimaanku wuxuu yahay inaad runta dooratid oo aad ku dadaashid, iyadoo xataa aad u arkayso in dhibkaasuu gaarayo, oo beentana aad ka fogaatid, xataa naftaadu haba ku tusiso in wax wanaaga aad ka helayse. Waxaa dabcan shareecada miisaankeedu uu yahay inaad runta mar kasta ku ekaatid oo ku dadaashid. Sharafka qofka ayaa ku sugan, mujtamacana faa'iido fara badan oon lasoo koobi karina ku sugan. Maxaa yeelay afraadulmujtamac hadday runta ku sifowdo oo xisan iyo macnanba Ay u run sheegaan dadku oo qowlkooda iyo ficilkoodaba dadku ay ku run sheegaan, waxaa mujtamacu gaarayaa liibaan adduunyo iyo liibaan aakhiro, horumar fara badan oo adduun iyo aakhira yaa la gaarayaa. Runtu sidaasi u wanaagsan tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu nagu hanuuniyo waddada wanaagsan oo raalliga uu ka yahay. Barnaamijkeena diiniga intaasi uu ku dhan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.